Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, dhegaystayaal, kusoo dhawaada warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre iyo wafdi sare u hogaaminhayo oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Maxay yihiin xogaha ama qorshaha ilaa iyo hadda soo baxay ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay u wadaan SSC Khaatumo? Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu caddaynhayo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan SSC, waxuqabadka ay ugu tala gashay iyo sidoo kale maamul goboleed ahaanshaha, in ay noqonayso maamul goboleed buuxa iyo in kale, haddii caqabad ay jirto. Dhammaanba waxa arrimahaasi la xidhiidha ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la sheegay in ay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Laascaanood. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si daran ugu hanjabtay wafdiga ra-iisul wasaare Xamse ee doonaya in ay tagaan magaalada Laascaanood, iyada oo Somaliland ay sheegtay in qoomamo iyo dhafoorrahays ay kala laaban doonaan wafdiga uu hogaaminhayo ra-iisul wasaaruhu. Waxayna Somaliland ku eedeysay in dagaaladii tirada badnaa ee dhex maray labada dhinac, waa SSC iyo Somaliland, ay Xamse iyo Xasan ka dambeeyeen, waxaasi oo dhanna layskula wada xisaabtami doono. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida baraha bulshada aynu ku wada arkayno, xogo kala duwan oo soo baxayana oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxayana ay xaqiijinayaan, waxaa u socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda waa maamulka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa, halkaasi oo ay doonayaan in ugu horreyn indha indhayn ay soo sameeyaan, sidoo kalena fariinta ay dowladda dhexe oo aan horay u tegin Laascaanood ay ka wadaaneen maamulkaasi iyo dadkiisa loogu talagalayna halkaasi ay geeyaan. Ujeedka safarka Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale waxa uu la xidhiidhaa xoojinta xidhiidhka dowladda dhexe iyo ismaamulka SSC Khaatumo, si loo sii amba qaado howlaha harsan ee la xidhiidha maamulkaasi oo weli ku meelgaadh ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay. Sidoo kale wararka intaasi waxa ay ku sii darayaan in ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulka SSC, garaadada, odayaasha iyo waxgaradka, qaybaha bulshada ee kala duwan oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan. Waxaa kaloo qorshaha uu yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo loogu talagalayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo haatani laga hirgelinhayo deegaanada maamulkaasi. Socdaalka wafdiga uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu sare u qaadayaa maqaamka maamulka SSC Khaatumo oo weli dowladda federaalka ah ay u aqoonsan tahay maamulku meel gaar ah, balse waxaa wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu hadda ay caddaynhayaan mowqafka dowladda dhexe ee ku aadan SSC Khaatumo, waxa ay u aqoonsan tahay in ay maamul goboleed buuxa loo ballanqaadayo ama halkaasiba lagaga dhawaaqayo, iyo in ay dowladdu caddayso caqabadda jirta ee maamul goboleed aan hadda loogu aqoonsan haynin. Marka warcad ayaa laga rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inuu keeno caqabad macquulgal ah oo la qaadan karo oo SSC Khaatumo aan hadda maamul goboleed buuxa oo kamid a maamulada aysan dowladdu ugu aqoonsan karin, yacni si dooniba ha ku noqoto ama meel dooniba ha ka timaadee, caqabad maangal ah oo dadku qaadan karaan, iyo in uu si positive waxiisa dhan noqdo oo ay noqdaan oo halkaas ay uga dhawaaqaan, aan dhehe, in maamulada dalka ka jira hadda shanta ah oo ay ku noqon doonto SSC Khaatumo maamulkii lixaad. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Puntland oo sheegtay in gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan iyadu ka qaybgalahaynin, bedelkeedii laga qaybgelinhayo SSC Khaatumo, xoogaa shukaansi ah oo dhinaca beel haddii ay noqotona, yacni beeshii ay dowladda federaalku wax ka haysan hayso, in system sidaasi ah uu jiro. Laakiin SSC qorshaheeda hadda soo baxay ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalka waxaasi oo dhanba ka hor ay caddayso mowqifkeeda ku aadan maamulka SSC Khaatumo in ay maamul goboleed u aqoonsato iyo in kale, oo sida aan sheegnay ama caddayn Waxay ugu aqoonsan haynin ay keento amaba ay si rasmi ah oogu dhawaaqdo. Sidoo kale maamulka SSC odayaal iyo siyaasiyiin ayaa hadlay, waxayna sheegeen in maamulka Puntland ay yihiin maamul ay walaalo yihiin oo tol iyo ehel iyo deris iyo deegaanba la wadaago, islamarkaasina laba maamul ay kala yihiin oo siyaasad ahaan dhinaca dowlad ahaanshaha ay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalka, wax xumaan oo iyaga dhinacooda ka dhan ahna aan loola iman karin. Wixii kale SSC iyo dowladda federaalkana aan soo Puntland waxba hadda markaasi ka khusaynin. Si kastaba, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo hagaagay xilli xasaasiya, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu mari doono deegaano dhowra oo ay ka kooban tahay SSC Khaatumo. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kuwaasi oo lagu soo dhoweynhayo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, camal diyaargarow dhammaystiran oo kama dambaysa oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo, iyada oo Laascaanood dadka reer Laascaanood iyo dadka SSC looga bartay soo dhoweyn meeqaamkeedu aad uu u sarreeyo, oo magaalada calan iyo dad ay soo buux dhaafiyaan iyo gawaadhi calaamadu ku sharaxan yihiin, midka SSC iyo midka federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaa hadda socon haya boorarkii iyo diyaargarowgii iyo dadkii la qurxin hayay ee markaasi ku labisan hayay dharka calanka ama calamada ay ka kooban yihiin. Halkaas ayuu dhinacaasi wax maraya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wacad ku martay in aysan sina ku aqbalahaynin in Xamse iyo wafdigiisu ay yimaadaan magaalada Laascaanood. Haddii uu yimaadana in dagaal ay noqon karto oo marna aysan noqon haynin dhul Somaliland ka mida intii ay yimaadaan dad ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, in xaaladdu sidaasi ay sii ahaan karto. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan safarkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka SSC. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Axmed Faarax Cismaan oo ka soo jeeda isla deegaanada SSC, ayaa waxa uu ka digay safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada SSC Khaatumo, waxa uuna sheegay in uu ka qoomamayn doono booqashadiisa Laascaanood, asaga iyo Xasan ay u daran tahay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu rabo in dagaal uu ka dhex xuriyo Somaliland iyo SSC oo horay ugu dagaalamay Sool iyo Sanaag deegaano ka mid a. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu rabaa in uu Laascaanood yimaado, isaga oo sidoo kale mashruuca in dagaallo laga bilaabo Sanaag iyo Sool, ayuu yidhaahday Axmed Faarax. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo wado shacabka gobollada Sool iyo Sanaag." Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan oo ay doonayaan dhibaatadu in ay sii socoto. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh waa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse waxa uu ahaa ninkii ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo dalalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, isaga oo uga dan lahaa qorshe lagu khalkhalgelinhayo xasiloonida Somaliland, ayuu yidhaahday mar kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan lagu wado in ra-iisul wasaaraha uu tegayo isaga iyo weliba wafdigiisu magaalada Laascaanood, lagana dareemahayo diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Hanjabaadda Somaliland kuma eko guddoomiyaha gobolka Sool oo keliya, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo weliba dad dhowra ayaa meelo kala duwan ka hadlay, waxaana aad ay uga xanaaqeen in Xamse uu usoo dhaqaaqo dhinacaasi iyo SSC Khaatumo oo dagaal ay colaadi kala dhaxayso Somaliland. Balse lama yaqaano in ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa hanjabaadda dhinaca Somaliland ka iman haysa ay isbeddel ku samayn karto safarkooda oo aan si rasmi ah loo shaacinin maalinta uu noqon doono, oo caawa noqon kara, oo berri noqon kara, oo beri dambe oo kasii dambe noqon kara, in ay sii wadan doonaan oo dheg aysan jalaq u siin doonin. Dhinaca amniga haddii la yidhaahdo, waxaa la aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ku filan tahay ilaalinta amniga ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, maadaama ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan deegaanadaasi oo dhan. Sidoo kale lama filahayo, hadda aad looma dhowaysanhayo in Somaliland dagaal ay soo qaadayso haddii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay halkaasi tagaan. Haddiiba xataa ay dhacdo oo ay dagaal Somaliland soo qaadana.
Waxaa kolley uun ay ku dagaalamahayaan deegaanada ay xadka iska soo gaadhaan, iyaga xadka u ahaa ee labada dhinac ciidamadoodu isku hor fadhiyaan ee kol laba lama filahayo in ay suurtagal sina ku noqon karto dagaal Laascaanood iyo eeryadeeda kusoo dhowaan kara. Horeyna waa rag isku dhadhamiyey oo iska warhayo oo deg deg badan ma jiro oo markaasi weerar toos ah lagu soo qaadi karo sida dad badan ay qabaan. Intaasi ayaa dhegaystayaal warbixinteennan aynu kusoo koobahaynaa. Wixii kale kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.